Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, "Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qari weyda? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsada, ha isqari, dhuumo. Waayahay, sawirka gabadha aan meesha idiin soo saaray, iyadoo sidaa u caafimaad qabta oo sidaa u qurux badan, 2022-kii sawirka baa magaalada Muqdisho baa diyaarad laga saaray oo dowladda Soomaaliya diyaarad ka saartay. Waxaa la geeyey dalka Sacuudiga, iyada iyo gabdho kale, si ay u shaqeeyaan. Min $300 baa laga qaaday inta aana diyaaradda la saarin, si baasaboorka iyo dhiigga iyo waxyaabaha loogu sameeyo ay ugu maraan. Diyaaraddii baa la saaray. Waxaa la yidhi, Sacuudiga markaad tagtaan, gabdhihiinaan bishii $500 baad ku shaqaynaysaan. $500, 250 waa laydinka jarayaa oo adinka iskama lehidiin, oo markaa dowladdii iyo waxaa barnaamijka iyo dadkaa tiimkan idinka qaadaya meeshabaa iska leh. Bil walba waaya, hal mar ma ahan, bil waliba, every month 250 adaa iska leh. Waxaana lagugu dirayaa qofka ehelkaaga ah ama waalidkaaga ah ee Soomaaliya kuu jooga. Adigu lacag arki maysid. Gabdhihii diyaarad baa laga saaray magaalada Muqdisho, Sacuudiga baa la geeyey. Eelaboorkii markay tageen, gabadhu waxay ii sheegtay in eelaboorkii Sacuudiga ay ka degayeen nin Sacuudiyaana, nin walbo Sacuudiyaana oo gabarh Soomaaliya sawirkeeda wato. Macnaha gabdhaha diyaaradda saara waa la sugayaa. Inta Sahra ku dhegan, inta Khadiija ku dhegan, inta Maryana ku dhegan, gabdhihii Soomaaliyeed oo nimanka Carabta loo geynayay. Gabadhan marka naafay noqon doontaa, saan bay noqon doontaa inta la kufsado. Nin Caraba oo sawirkeeda wataba meesha kula kulantay oo ay u shaqayn doonto. Gurigiibuu geeyey iyo reerkii iyo naagtii uu qabay meeshay ka shaqaynaysay. Gabadhii uu kufsaday. Markay la dagaashana dhabarku ka jebiyey, bannaanku ku tuuray. Nin kale oo Soomaali ah oo markaan tiimkan dadka Soomaaliya ka qaada oo dowladda u shaqeeyo, Sacuudiga u joogo, baa gabadhii soo doonay, shaqo kaluu geeyey. Ile gabadha lacag baa laga rabaaye, bil walba $250 inay shaqaysa baa la rabaa. Keligeeda maa, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhii waxay tiri, waa lay kufsaday, ninka ay kufsaday. Wuxuu yidhi, naayaa, haddaad tirahda ninkan Carabka ay kufsaday oo ay beenowdo, dhakhtarku u yidhahdo waa been, 2 sano xariga baa lagugu xukumaya Sacuudiga, ee soco shaqay. Kii Soomaaliga gabadha sidaa dhahay. Waaya, gabadhii way shaqay weysay. Adiga sheekadu way dheertay. Calaa kulli xaal, aakhirka gabadhii Soomaaliya kusoo laabatay inta lacag loo arooriyey. Soomaaliya ha kusoo laabata ma xumee, 8 bilood bay gabadhaa shaqaynaysay, Sacuudiga ka shaqaynaysay. Weligeed $1 lama siin. Hooyadeedu Xamar oo Afgooye joogta $1 lama siin. Bil waliba $500 ay qaadato, dowladda iyo wixii u shaqeeyaan qaadan jiray, ama dowladda ha ogaato ama yaysan ogaan. Intaa waxaa usii dheer, gabadhii naafay noqotay dhabarka maadaama ay ka jabto lagu. Ilaahay baan ku dhaartay, sawirro ay gabadhaa iisoo dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan seexanayn. Hilibkeedii iyo jilbaheedii, hilibkii bannaanka yaal gabadhan say sariir u saarneed, cirbihii iyo sariirta intuu isku dhegay baa, Ilahay baan ku dhaartay, hilib bay noqotay. Hadday WhatsAppka igu soo dirtay, waa idin dhaartay, nin weynaan ahay. Iyadoo sida ay tahay oo ay naafo tahay oo Afgooye joogto baa weli waxaa laga rabaa $4,000 oo laleeyahay bixi, waa lacagtii lagugu qaaday, waa wixii lagaa rabay inaad soo shaqayso. Hadda 8 bilood oo ay shaqaynaysay oo min $500 ku shaqaynaysay looma siin iyadii hooyadeed. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo Ibraahim Cali Berdow, beesh Jareerweyne waa yaqaana, waa Geledi, Afgooyuu joogaa. Sawirkaaga waa soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, hadda maahan, kaadi badana waa loo gugul badiyaa. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, Xamar buu isagana joogaa. Sawirkaaga waa soo qaadan doonaa. Gabadhan $4,000 inaad ka qaadataan iska daayay, waxaa ballana inaad ayada lacag siisaan. Waa waddanka hadduu sharci ka jiro, sharci kamaba jiray. Haddii gabdhihii diyaaradda lagu xaabiyo Sacuudiga loo geynayo, laleeyahay 250 dowladda iskale, 250 adaa iskale. Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qari weyda? Waa la kufsaday. Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsada, ha isqari, dhuumo, ha dhuuman, bannaanka usoo baxa. Gabadhay, ma lagu kufsaday? Bannaanka imow, imow bannaanka, ha imow bannaanka, xaqaaga u dood. Gabadha iyadaa raalli ka ah sawirkeeda inaa meesha soo saaro. Labada nin ee gabadha lacagteeda dhacay ee kusoo shaqaystay ee dowladda xiriirka lalana waa labada nina magacooda idiin sheegay, sawiradeedana waa idiin soo gudbinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.